Sidee dal 1.4 bilyan oo qof ay ku nool yihiin uu ugu fashilmay Koobka Adduunka? Waxaa jira waddan dunida inteeda badan wax walba uga yaabiyey. Waddan dhisa tareenno xawaare sare leh oo kumanaan kiiloomitir gaaraya. Waddan leh magaalooyin waaweyn oo habeenkii u ifaya sida xiddigaha cirka oo kale. Waana waddan soo saaraya malaayiin injineero ah, saynisyahano iyo ganacsato. Laakiin isla waddankaasi ayaa ku guuldareystay inuu helo 11 ciyaaryahan oo ku matala Koobka Adduunka ama u soo baxa Koobka Adduunka. Haa, waa waddanka Shiinaha waxa aan ka hadlayno. Dalkaasi dadkiisu waxay ka badan yihiin 1.4 bilyan oo qof. Taasi micnaheedu waa in ku dhowaad hal qof shantii qofood ee dunida ku nool uu yahay qof Shiineys ah. Haddana markii uu bilaabo Koobka Adduunka, Brazil way joogtaa, Argentina waa xaadir, Japan way iskeentaa, South Koreana inta badan ma maqnaato. Xitaa dalal ay dadkoodu ka yar yihiin magaalada Shanghai ee Shiinaha dadka ku nool ayaa masraxa kubadda cagta ka dhiga wacdaro. Laakiin Shiinaha mar kasta waa uu iska daawadaa uun, telefishinada ayuu ka daawadaa. Su-aasha ugu weyn ee la isweydiinayo waxay tahay, sidee ayay tani ku dhacday marka? Maxaa Shiinaha hortaagan? Ma dadka kubadda cayaara ayaa ku yar? Maya. Ma lacagta ayaa ka maqan? Ma garoon la'aan baa jirta? Dhammaan jawaabahaasi waa maya. Haddaba waxaa jirta sir qarsoon ee ka dambaysa fashilka ugu weyn ee kubadda cagta Shiinaha. Maanta waxaad ogaan doontaa xaqiiqooyin badan oo laga yaabo inaadan weligaa hore u maqal oo ku saabsan Shiinaha. Balse inta ka horreysa, saaxiib, waxaan kaa codsanayaa in channelkan subscribe aad tiraahdo, haddii aad nagala socoto Facebook iyo TikTokna aad follow noo taabato. Mahadsanid. Waxaa jira xaqiiqo dad badan aysan ogeyn. Shiinaha waxa uu hal mar keliya ka soo muuqday Koobka Adduunka. Waxay ahayd sanadkii 2002dii markii Koobka Adduunka lagu qabtay Japan iyo South Korea. Taageerayaashu waxay rumaysnaayeen in tani tahay bilowga xilli cusub. Dad badani ayaa islahaa markii ugu horreysay Shiinuhu waa yimid. Hadda wixii ka dambeeyana si joogto ah ayuu u imaan doonaa. Laakiin wixii dhacay waxay noqdeen wax uusan qofna filayn. Saddex kulan, saddex guul darro, hal dhibic xitaa ma aysan helin. Garoonkana waxay ka baxeen iyagoo xitaa aanan hal gool lahayn. Taasi marka waxay keentay in taageerayaashu ay aad u niyad jabaan. Balse layaabka ugu sii daran waxa uu noqonayaa Croatia dadkeedu waxa ay ka yaryihiin 4 milyan, haddana waxay gaartay finalkii Koobka Adduunka sanadkii 2018kii. Waxay sidoo kale gashay kaalinta saddexaad sanadkii 2022kii. Uruguay dadkeedu waa ku dhowaad 3.5 milyan oo keliya. Waxay qaaday.